Inta la xaqiijiyay, laba askari ayaa ku geeriyootay rasaas loo riday munaasabad loogu dabaaldegayay 61 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, taa oo ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Munaasabada waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana askarta geeriyootay ay ka kala tirsanaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Harmacad. Wararka goor hore ee xalay soo baxay ayaa sheegayay in rasaasta ay isweydaarsadeen labada ciidan ee booliska sida gaarka u tababaranay Harmacad iyo kuwa xoogga dalka. Mas'uuliyiinta sare ee maamulka Hirshabelle iyo laamaha amniga magaalada Jowhar weli kamaysan hadlin falkan, hase yeeshee dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxay sheegeen inay cabsi weyn dareemayeen intii ay dhacaysay rasaasta. Sanad kasta markii la gaaro bilaha 26-ka Juuni, 1-da Luuliya, waxaa habeenkii markii calanka la saaro la ridaa rasaas dabaaldega, waxaana rasaastaasi ka dhasha khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac.